Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shir guddoomiyey kulan ay yeelanayaan wasiirada maaliyadda madasha dalalka Geeska Afrika oo sanadkani ay dowladda Soomaaliya shir guddoon ka tahay, kaas oo ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii dalalka Geeska Afrika ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta isdhexgalka adeegyada dhijitaalka ah oo muhiim u ah bulshada gobolka Geeska Afrika, maadaama dunida oo dhan ay lasii jaan qaadayso horumarka xilliga casriga ah oo lagu tartamayo hanaanka dhijitaalka. Furitaanka shirka, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo jeediyey khudbad muhiim ah ayaa sheegay in hirgelinta qorshayaasha casriga ah ee hanaanka dhijitaalka oo qayb weyn ka qaadan karo horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo isku xirnaanta dalalka Geeska Afrika. Madashan iskaashiga ah ayaa inta badan diiradda lagu saaraa sidii loo horumari lahaa danaha iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika.